يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay jinniga iyo insiga oo inta qiyaamaha la tagay Ilaahay su'aal weydiiye la yidhi: miyuusan idiin imaanin rusul idinka idinka mid ah, qisoota korkiina aayaadkayga idinkagana digta maalintan la kulankeeda? Waxay dhaheen: markhaati baan ka nahay arrintaa. Waxaa kedisay xayaatada dhow. Waxay markhaati ku noqdeen nafafyaalkooda inay kaafiriin ahaayeen. Sababtaana waxay tahay inuusan Rabbigaa ahaanin mid qaryo halaagahaya si dulmi ah, ayadoo ehelkooda khaafiliin ay iska yihiin, aanana markaa digniin la siinin. Walikullin, mid kasta oo ka mid ahna, darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, mimaa camiluu, wixii ay camal qabteen. Wamaa rabbuka, Rabbigaagana ma ahaanin, bikaafilin mid halmaansaluuna waxay camal qabanayaan. Ilaahayna mid ilowsan ma aha waxay samaynayaan ama ay camal qabanayaan. Mid kasta oo ka mid ah dadkaa xun ee Ilaahay diintiisa diiday, jinka iyo insiga ka mid ah, naarta markay galaan camalkii xumaa ay soo qabteen waa u kala darajooyin. Darajay markaa ku leeyihiinoo qof kasta meel ayuu kaga sugan yahay cadaabka. Ama walikullin, mid kastoo ka mid ah dadka ahlu jannaha ah ee iimaanka laga helay camalka fiican sameeyey iyo kuwa ahlu naarka waa kala darajo. Xagga fiicnaantana way ku kala badnaayeen, saasay u kala darajo badan yihiin. Xagga xumaantana way ku kala adkaayeenoo saasay u dirakaad hooseeyaan. Wamaa rabbuka, Rabbigaagana ma ahaanin, bikaafilin mid ilowsan, camaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan. Wa rabbuka, Rabbigaana, alghaniyu, waa alla hodan ah subxaana wa tacaala. Ilaahay taajir ah waaye oo khani ahoo duraxmati, raxmad u saaxiib ah. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, wayastakhlif, wuxuu Khaliif ka dhiganayaa, min bacdikum, idinka gadaashiinnana, maa yashaa'u, wixii uu doono, kamaa sidii ansha'akum, idinkaba uu idinkaga amaamuday, min durriyati qowmin, qoom carruurtooda, aakhariina oo kale. Idinka laftigiinna markii hore meesha ma joogina, jiil baa joogay. Mar allaala markii laga qaaday qoomkaa dambe kadib buu idin amaamudo arladii Khaliif laydinkaga dhigay. Idinkana haddii naxariista Allaad ku joogtaan maahee, cadaabkiisa iyo wixiisa hadduu idinla doono, Ilaah waa idinla tegaa subxaana wa tacaala, waa idin baabi'inayaa. Wuxuu Khaliif ka yeelanayaa oo meesha aad joogtaan uu keensanayaa gadaashiinna maa yashaa'u, wixii uu doono, kamaa ansha'akum.
Siduu idinkaga amaamuday idinka laftigiina min duriyati qowmin, qoom duriyadooda xaggooda, aakhariina oo markaa kale. Rabbigaa waa alla khani ah. Wa rabbuka alghaniyu, wa rabbuka alghaniyu waxay tilmaamaysaa cibaadada aad samaynaysaan waxay Ilaahay u siyaadinaysa ma jiro subxaana wa tacaala. Shay idinka idin anfacaya keliya waaye. Haddaad caabudaan iyo haddaad caabudi weysaan labadaba Ilaahay wuu ka kaaftoomaa. Wa rabbuka alghaniyu, rabbigaaga alla khani ah waaye oo deeqtoon, kana deeqtoon camalada iyo cibaadada ay addoommadu qabanayaan. Haddana duraxmati, raxmad u saaxiib ah, alla naxariis u saaxiib ah. In yasha, haddii wuu idin tagayaa idinkoo dhanba. Wayastakhlif, wuxuu Khaliif yeelanayaa, uu gadaashiinii bedelanayaa, min bacdikum, idinka kadib, maa yashaa'u, wixii uu doono. Cid allaala ciddii uu doono haddana Ilaahay Khaliif ka dhigana, adduunkana uu keenayaa, kamaa ansha'akum, siduu idinkaga amaamuday, min duriyati qowmin, qoom duriyadooda, aakhariina oo kale. Innamaa tuucaduuna, waxaa laydiin yaboohayana, la'aatin, waa kii imaanaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelin karo alla ka fakanayana ma tihiin. Innamaa tuucaduuna, waxaa laydiin yaboohaya, la'aatin, waa kii imaanaya buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Wamaa antum, idinkuna, bimucjiziina ma tihiin kuwii alla cajisgel oo ka fakanayo ka baxsanaya. Qul dheh rasuulkii Allow, yaa qowmi, qoomkeeyow, icmaluu, camal qabta, camal samaysta dheh, calaa makaanatikum, makaanadiina, hay'adiina, xaaladiina iyo sansaanta aad ku jirtaan ku camal qabta. Innii aniguna caamilun, mid caamil ahoo camal qabanayaan ahay. Fa sawfa, dib dambaadna, taclamuuna, u ogaan doontaan, man cid oo takuunu ay u ahaata lahu kaa caaqibatu ddaari, daarta ciribteeda dambe. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahna ma liibaanaan. Rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa makaanadiinna ku camal qabta, diidmada aad diideen, shirkiga aad ku jirtaan, waxaan aad ku socotaan ku camal qabta. Haddii laydin kari waayey oo wax kasta laydiin sheegay oo towxiidkan qaata laydinku dhahay weli aad diidan tihiin, dheh rasuulkii Allow, qul, waxaad ku dhahdaa, yaa qowmi, qoomkeeyow, icmaluu, camal qabta, camal samaysta dheh, calaa makaanatikum, sansaantiina, hay'adiina iyo qaabkiina ku camal qabta. Innii aniguna caamilun, mid caamil ahoo camal qabanaya, makaanadayda ku camal qabanayaan ahee. Fa sawfa taclamuuna, dib dambaadse ka ogaan doontaan, man cidda oo takuunu lahu ay u ahaato caaqibatu daari, daarta ciribteeda fiican qofkay u sugnaatana waad ogaan doontaan. Innahu laa yuflixu, arrintuna waxay tahay inaysan liibaanin daalimiinta. Laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, mimaa kii dara'a uu qalqay oo min alxarfi, abuur ah, iyo walancaami, nimcooley ayay nasiiban, qayb uga sameeyeen. Beerihii Ilaahay dhulka ka soo bixiyey, xoolihii asaga uu abuuree laydinkugu talagalay ama loogu talagalay inay ku intifaacaan, beerahana ay wax ka cunaan, xoolahana ay cunaan bay nasiib Ilaahay uga yeeleenba. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa midkani lilaahi, alluu u sugnaaday, waa bizacmihim, waa zacmigoodii, sheegashadooda. Wa haadaa midkaana lishurakaa'iina, shurakadeenna ayuu u sugnaado, intaanna asnaamtiibaa iska leh. Famaa kaana, wixii u ahaaday, lishurakaa'ihim, shurakadooda oo ay u bixiyeenay dhaheen intaan sanabyadeeniibaa iska leh, falaa yasilu, gaari maaya, ila Allaahi, alla xaggiisa. Wamaa kaana, wixii lilaahi, Ilaahay u ahaaday, intay dhinac u bixiyeen ay dhaheen intaan Ilaahay baa iska leh, fa huwa yasilu, waa gaarahayaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda ayuu gaarayaa. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Dhaqan aad u foolxun oo ay samayn jireen bay aayaddu tilmaamaysaa.
Mar allaala marka xooluhu ay u bataan amase beeruhu ay wax ka soo baxaan, intay kan ka soo qaadaan kanna qayb ay ka soo qaadaan yay kala goynahayaan. Laba xoolay meel kala dhigayaanna waxay leeyihiin intaana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, intaana shurakadeennii asnaamteennii baa iskale. Beerihiina saasoo kale intay wax ka soo qaadaan ay laba u kala dhigaan ay leeyihiin intaan Ilaahayaa iskale, intaanna shurakadiibaa iskale. Wixii shurakada ay u bixiyeen meel oo ay dheheen intaan ilaahyeelkeennii asnaamtiibaa iskale, haddii intay rig ka soo cararto dhankii ay soo gasho ay dhaheen intaan Ilaahay baa iskale, way ka soo celinayaan. Intay ka soo dhex bixiyaan bay shurakadii waxay u ballanqaadeenay u dhigeen yay ku soo celinayaan. Wixii ay dhaheen Ilaahay baa iskale dhinac u bixiyeen, hadday ri ama wax ka soo cararaan oo ay yimaadaan dhankii shurakadana ma soo celinayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay wuu kaaftoomaa, maxaa u soo celiseen marka la yidhaahdo? Asnaamtooda wixii ka baxay Ilaahay u galay ka soo celiyaan oo ay dhankooda ku soo celiyaan, waxay leeyihiin kuweena way baahan yihiin, laakiin Ilaahay wuu ka kaaftoomaa. Wixii alla lahaa ee soo cararay asnaamta xaggooda waxay u qaybiyeen uu soo galana ma celinayaan. Ilaahay wuu ka kaaftoomaa bay leeyihiin, laakiin kuweenna waa kuwa baahan. Taasay aayadu tilmaamaysaa. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay mimaa dara'a wixii uu badiyey uu khalqay oo min alxarfi waalancaami beere iyo xoolo ah yay nasiiban nasiib uga yeeleen. Qaybbaa intay soo bixiyaanay xero ku xiraan ay leeyihiin intaan Ilaahay baa iska leh. War asaaba idiin khalqay, asaaba idin siiyey subxaana wa tacaala nasiiban. Waxay leeyihiin ama ay dhaheen haadaakani lilaahi Allah iska leh. Intay xero ku soo ururiyaan in xoolo ah iyo in beeraha ka soo go'day, waxay leeyihiin intaan Allay u sugnaatay. Waa bizacmihim, waa zacmigooda iyo sheegashadooda, macnaha wax xaqiiqaa ma aha, waa waxay isaga andacoonayaan macnaha. Wahaadaa kanna lishurakaa'iina, shurakadeenniibaa iska leh, intaanna asnaamteenniibaa iskalay leeyihiin. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, wixii shurakadooda u sugnaa oo ay dhaheen intaan shurakadeenniibaa iska leh, falaa yasilu ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa gaari maayo. Oo markay ri ka soo fakatay meeshii Ilaahay ay u nisbeeyeen ay gasho, way ka soo celinayaan. Macnaha wax Ilaahay xaggiisa gaaraya ma aha. Wamaa kaana lilaahi, wixii Alla u sugnaa oo ay dhaheen intaan Ilaahay baa iskalana, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakada xaggeedu yaayo. Ri hadday ka soo baxday meeshii shurakada ugu talagaleen wixii ku xaraysnaa ay dhex gasho, kama soo bixinayaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayeen. Wakadaalika saa loogu qurxiyey oo kale ayaa zayana likathiirin, waxaa u qurxiyey, zayana waxaa u qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim, carruurtooda dilkooda ayaa shurakaa'uhum shurakadoodiibaa u qurxisay, liyurduuhum inay hoobiyaan darteed, iyo waliyalbisuu inay dheehgeliyaanay qasaan calayhim korkooda diinahum diinkooda. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaana maa facaluuhu ma aysan sameeyeene. Fadarhum isaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. In badan oo ayaga ka mid ah carruurtooday dili jireen, khaasatan gabdhaha. Gabdhuhu waxay ka necbanaan jireen ma jirto. Mar allaala marka gabar loo dhalo way noo imaan doontaaye, midka akhyaartaa wejigiisa xumaan jiray, dalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim, waa isqarinayaa oo qoomkuu iska qarinayaa xumaantii loogu bishaareeyey darteed. Ayumsikahu calaa huunin, inuu gabadhii iska haysta ihaane iyo dulli darteed, am yadusuhu cala aturaab, ama inuu ciidda ku aasa, labadaa mid bay noqonaysay. Wa ida almaw'uudatu su'iladna waan soo marnay, gabadhihii nolosha lagu xabaalayna waa la su'aali doonaa. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamayaa waxaasoo dhanba shurakadoodiibaa u qurxisay. Wax loo qarxiyey oo loo siineeyey waay inay gabdhaha dilaan. Waxaa wax laga tusay inaysan cadowna gaashaanqaad ahaynoo cadow difaacaynin. Waxaa loo tusiyey ceeb un inay la imaanayaan. Kale ayaa zayana waxaa U qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, carruurtooda dilkeeda, shurakaa'uhum, shurakadooda. Maxay ugu qurxiyeen inay carruurtoodu dilaan? Liyurduuhum, inay hoobiyaan, ay ridaanay soo hoobiyaan meel allaala meesha khatarta iyo cadaabka iyo dhibaatada ay ku hoobiyaan, iyo waliyalbisuu, inay qasaan, inay ka qasaan diinkooda, iyo waliyalbisuu calayhim, inay baldheeh geliyaan ama ay shaki geliyaan dushooda, diinahum, diinkooda. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeene. Fadarhum, ka tag rasuulkii Allow ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay markaa iftanayaanba, ayaga iyo waxay been abuuranayaan isaga tag rasuulkii Ilaahayow. Waxa ay ku socdaan oo dhan waa iftaro, waxa ay samaynayaan oo dhan waa been abuurad, wax diin iyo wax xaq ku sugan ma laha. Sidaa darteed in gabdhaha la dilo, diinkii waxyaabaha waxaa ku qoran in nafsadda la ixtiraamoo, la xushmeeyo, la qiimadeeyo. Gabar ha ahaata ama wiil ha ahaato, inay xushmad gooniya leeyihiin diinkooday ka dhehgelinahayaan marka. Iyo waliyalbisuu, inay qasgeliyaanay dhehgeliyaan, calayhim, korkooda, diinahum, diinkooda. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa ama dooni lahaana, maa facaluuhu, ma sameeyeene. Fadarhum, ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranahayaan. Walikullin, mid kasta oo ka mid ah, darajaatun, darajooyin ayaa uga sugan, mimaa camiluu, wixii ay camal qabteen. Wamaa rabbuka, rabbigaagana ma waxay camal qabanayaan. Wa rabbuka alghaniyu, rabbigaana alla khani ah oo kaaftoon oo taajir ahoo ka kaaftoon waaye cibaadada addoommada, duraxmati, raxmadna u saaxiib ah. Duraxmati waaye Ilaahay alla naxariis badan oo naxariis u saaxiib ah. In yasha, haddii uu doonana, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, waa idin qaadayaa dhammaantiin oo waa idin baabi'inahayaa. Wayastakhlif, wuxuu Khaliif ka yeelanayaa oo arlada ku beddelanayaa, min bacdikum, idinka gadaashiinana, maa yashaau, ciddii uu doono, kamaa ansha'akum, sidii idinka xataa laydinkaga amaamuday, min duriyati qowmin, qoom carruurtooda, aakhariina oo kale. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayana, la'aatin, waaye kii imaanahaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjiziina, kuwa cajis gelin karoo arlada alla uga fakan kara. Qul dheh, yaa qowmi, qoomkayow, icmaluu, camal qabta, calaa makaanatikum, makaanadiinnii hay'adiinna ku camal qabta. Innii aniguna caamilun, mid caamil ahoo camal qabanayaan ahay. Fasawfa, dib dambaadna, taclamuuna, ogaan doontaan, man cidda takuunu lahu, ay u ahaanayso, caaqibatu daari, daarta ciribteeda wacan ee fiicanay ugu dambaysaa. Qofka guusha iyo libta helayana waad ogaan doontaan. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, mimaa dara'a, wixii uu khalqay oo min alxarfi, beere xaggood ah, iyo walancaami, nimcooley iyo xoolabay, nasiiban, qayb ugu gooyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa lilaahi, kani Allow u sugnaaday, bizacmihim, xaqiiqa ma aha, waa zacmii waxay iska sheeganayaan, waa afka dheh. Wahaadaa lishurakaaa'ina, kanna shurakadeena iska leh. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, wixii shurakadooda u ahaadayna, falaa yasilu, gaari maaya, ila Allaahi, alla xaggiisa way ka soo celinayaan. Wamaa kaana lilaahi, wixii alla u sugnaadayna, fahuwa yasilu, waa kii gaarahaya, ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodoo ka soo celin maayaan. Saa'a, waxa xumaaday, maa yaxkumuun, waxay markaa xukminahayaanay samaynayaan. Wakadaalika, sida loogu qurxiyey arrintaasoo kalea, zayana, waxaa qurxiyey, likahiirin, in badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, carruurtooda dilkooda waxaa u qurxiyey, shurakaa'uhum, shurakadooda u qurxisay. Waxayna ugu qurxiyeen liyurduuhum, inay balhoobiyaan oo ay ku daadiyaanay ku arooriyaan naarta, iyo waliyalbisuu, inay dheehgeliyaanay calayhim, korkooda, diinahum, diinkooda. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, maa facaluuhu, Ma aysan samayn lahayn. Ee fadarhum, isaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, wixii markaa ay been abuuranahayaan. Wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarhun xijrun laa yatcamuhaa ilaa man nashaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.